Maxaa u hadli kari weyday?
Farxad.
Farxadda walaalkaa baa.
Wallaahi bilaahi, tartamo hore uu guuldaraystay wuu ii sheegay, aad baan uga naxay, laakiin maalinkuu soo baxay iimo guriga uu yimaado wuu iga waayey. Kadib maalinkii dambuu guriga yimaaday wuu ii sheegay, wallaahi zaid baan uga farxay.
Maanta waxay igala farxad badan tahay 1000 maalin ay soo maray.
Soo dhow.
Ku dhawaa. Waxaa la yidhahaa Bidri Maxamed Macalin.
Badriyow, maanta waxaad qayb ka ahayd xafladda ka dhacaysa mu'asasadda Aflax. Guud ahaan maanta maxaad ku tartamayseen oo dhamaysay?
Maanta waxaan ku tartamaynay, waxaanu ku tartannoonu finalkii usoo gudubnoonu qaadnay mustawaha 20-ka jis.
20-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Bal dareen ahaan adiga maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waxay igala farxad badan tahay 1000 maalin ay soo maray kadib markii aan qaadnay 20-ka jis markii ugu horreysay Qur-aanka Kariimka, anigoo saddex maroo horey usoo guuldareystay, markii koowaad aan ku guuleystay farxad weyn bay tahay.
Waayahay. Maxaad u diraysaa mu'asasadda Aflax guud ahaan iyo macallimiintii wax kusoo bartay guud ahaan?
Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga oo in badan nala dadaali jiray, dhihi jiray dad ka faa'iidaysan chance wey sanadkan aan ka faa'iidaysan. Ayaan uga mahad celinayaa macalinkayga, waalidiintayda iyo maamulkii nagu soo garab istaagay inaanu tartanka aanu ku guuleysano misene aan Qur-aanka ku diyaarino.
Labada hablood oo walaalitiin baa garbahaaga taagan oo xalfadii maanta inaad ku guulaysateen ka soo qayb galay. Soo dhow. Maanta waxaad ag taagan tahay walaalka oo tartankii ku guulaystay, oo bal adiga dareenkaaga inaad walaalkaa maanta kala soo qayb gashay xalfadda oo uu ku guulaysto tartankii, adiga ahaan maanta maxay kaaga dhigantay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Walaalkay horta waxaan leeyahay 1001 jeer walaala hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Horta dadaalkaagii baad halkan ku timaaday. Dee maanta arday baa la dooranayo halkan soo istaagaysay. Dee qof walba wuxuu kusoo istaagay maqaamkiisii iyo dadaalkiisii iyo wuxuu soo huray. Wallaahi bilaahi, tartamo hore uu guuldaraystay wuu ii sheegay, aad baan uga naxay, laakiin maalinkuu soo baxay iimo guriga uu yimaado wuu iga waayey. Kadib maalinkii dambuu guriga yimaaday wuu ii sheegay, wallaahi zaid baan uga farxay. Xalay anoo xilli dambe seexday, haddana saaka xilli horaan soo toosay farxaddaa darteed. Walaalkay waxaan leeyahay, walaalkay, intaa iyo inka badan baan kuu rajaynayaa. Dee dadaalkaa dadaalkaa ka badanna waan kaa filanayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, horey u soco, horey u soco ayaan leeyahay walaalkay. Farxaddiisana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee qof maanta walaalkii halkaa soo istaagay oo la maamusay, dareenkii uu dareemi lahaa baan dareemayaa. Dee waxaan leeyahay walaalo, hambaliyo 1001 jeer.
Walaal soo dhawow. Walaalkaa baad ag taagan tahay maanta oo tartankii ku guulaystay. Dareen ahaan adiga maxay kaaga dhigantay baad? Soo dhowow. Shucuurtaada lama soo koobi karayo. Adigaa farxad darteed walaalkaa farxaddiisii adigaa la hadli kari waayey. Bal ka waran.
أول شيء والله ما hadli karo.
Maxaa u hadli kari weyday?
Farxad.
Farxadda walaalkaa baa.
Waana ku faraxsanay, waana u hambaliyeynayaa. Intaa iyo in ka badan waan u rajeynayaa. Dadaalka dadaalka badan baan waan ka filanaynaa.
Iminka markii mikrofoonka ku dhiibay waad hadli kari weyday oo farxad iyo qasal baa kaa darsamay, hadalkiina uu kugu dhegay. Maxaa taa lagu masaaleyn karaa?
Intuu faraxsan in ka badan anagu faraxsannahay.
Maxaad u rajaysaa mustaqbalka walaalkaa?
Wax kastoo fiican, inuu Qur-aanka dhameeyo, uu kaalmaha koowaadna imtixaanka shahaadada keeno, khayr badan oonu rajeynaya.
Sida usoo kacday si aad walaasha walaalkaa aan ujeedaa xalfadiisa aad uga soo qayb gasho?
Xilli hore. Waananu faraxsannahay intuu faraxsan yahay isagoo in ka badan. Wax kastoo khayrana waan rajeynaynaa, hambalyana waan leeyahay.
Mahadsantay.